Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Master Yabo wadagala soo qayb galay xiritaanka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee bisha Ramadaan oo caawa lagu soo gabagabeynayo halkan.
Microfonka dhaweyso.
Waxaan mahad u celinayaa dhammaan dadka daadihinaya barnaamijka, hadday wariyaasha tahay iyo hadday tahay guddida oo maamuleysay oo uu hogaaminayay Master Ma'da iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay tartan cilmiyeedka sidii u taabagalay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa gobolka Banaadir iyo IBS oo taabageliyey tartankan. Haddaan dib ugu noqdo, tartankan wuxuu socday 14 sannadood, waxaana laga qoray laba buug oo la akhristo oo cilmiya, buug dambena waa laga qori doonaa. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa 30kii degmo ee ka qayb qaatay inay ku tartamaan halkan. Waxaa finalkii usoo baxay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo labaduba ka tirsan Galmudug oo halkan ku tartamay. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa degmada Dhuusamareeb oo ku guuleystay tartankan oo koobkii halkan yaalay ku guuleysatay. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada.